Maamulka iyo agaasimayaasha degmada Guriceel ayaa xoolo nool maanta ku wareejiyay ciidamada kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa deegaano dhaca koonfurta degmada Guriceel, kuwaas oo u diyaarsan in deegaano ay muddo ku sugnaayeen nabaddiidka Al-Shabaab ay haatan ka xoreeyaan. Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Guriceel ayaa ciidamada ku wareejiyey xoolaha nool looguna talagalay in lagu xoojiyo gulufka kooxda Al-Shabaab deegaanadan looga saarayo.
Gaarnay deegaanka eriyada ku dhow deegaanka Jaaw ee ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo dhowaanahanba ay ka socdeen howlgallo lagu xoreynayo degmooyin deegaanada hoos yimaada, deegaanada u dhexeeya degmooyinka Ceelbuur iyo Gurceel. Farxad ayay noo tahay maanta inaan soo gaarno deegaankan, soo booqanno, soo aragno xaaladda ciidamadu ay ku sugan yihiin. Waxaan u nimid in aan ciidamada iyo madaxda iyo meeshaan ku sugan iyo saraakiisha aan ku wareejinno tiro xoogaa ari ah oo aan ugu talagalnay in jihaadka meeshaan ka socda dhowaanahanba aan garab istaan ugu muujinno. Maamulka degmada Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada waxay diyaar u yihiin naf iyo maal inta ay awoodaan inay la garab istaagaan ciidamada xoogga iyo ciidamada deegaanka ee u dhaqaaqay, u istaagay inay xoreeyaan deegaanadan cadowgu in muddo ah ku habsaday. Waa idin daba socon doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan garabkiina ahaano nafteenna iyo maalkeenna. Maanta arigaan keenno, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socota sidaasoo kale ari inaan keenno, raashin keenno, biyo keenno, ka warqabno ciidamada ilaa ay ka gaarayso deegaanadan iyo deegaanada hoos yimaada ay xornimadooda ka helayaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, waa ku faraxsannahay inaan meeshaan maanta joogno. Sida aad la socotaan, Galmudug iyo gaar ahaan degmooyinka hoos, deegaanada hoos yimaada Gurceel waxaa ka socda abaabul bulsho kaas oo lagu xoreynayo deegaanadan. Waa ku faraxsanahay inaan garabkiina ahaano. Waxaan rajaynaynaa waxa aan keenno wax badan maaha, wax yarna maaha, laakiin waa wax muujinaya dhiiranaanteenna iyo sida aan u rabno in deegaankan iyo deegaanada hoos yimaada ay xoroobaan. Waa wax muujinaya damiirkeenna. Keliya xoola ma keenin, insha Allahu tacaala damiirkeenna ayaa in la socon doona. Waan rajaynaynaa ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo dhammaan mujaahidiinta meeshaan ku nool inay guulaysan doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala meeshaan meel ka qurux badan, ayadoo guulo badan la gaaray, dadkeennu caafimaad qabaan, xilligu intaa ka qurux badan yahay, inaan insha Allahu tacaala isku arki doono. Waana mahadsantiin.
Dhankiisa, xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug kana mid ah xildhibaanada maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka ayaa maamulka degmada Guriceel uga mahadceliyey gargaarkan ay ku wareejiyeen ciidanka u diyaarsan dagaalada argagixisada lagu wajahayo.
Laga dirirayo waxay ku xiran tahay cadowga si la rabo in loo dhibaateeyo. Waxa ay ku xiran tahay shaxda ay ciidanka Soomaaliyeed oo meel walba ay jooga ku dagaalgelayaan, qaybta howlgalkanadu qaybta ugu soo aaday ayay ku xiran tahay. Waxaan u mahad celinayaa si guud ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka iyo maamulka Galmudug ee maamulka degmadu hadda nagala joogo iyo saraakiisha noo joogto ay nagala joogaan iyo dadka deegaanka oo aad noola shaqeynaya oo ama awood ciidan nagula shaqeynaya ama garab istaag intaba nagula shaqeynaya. Waan mahad celinaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo xoolaha dadku ay noo keeneen, guryo aan cunto ka cunnana waa lahayn, meel aan jiifanana waa lahayn, laakiin waxaan ku ballan qaadaynaa inay noqon doonaan kuwo aan u kaalmaysanayno halganka aan ku jirno iyo xoreynta deegaanka aan ku jirno iyo jihaadka lagu jiro, midaan u kaalmaysano oon uga xeegeysano u noqdo ayaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ka rajaynaynaa garab istaaggan mid ka weynna waa ka rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel bay joogtaan waxaan u sheegaynaa Shabaab waxaan kusoo intaan kusoo gaareen qolo kastaba maalin inta dul degaan intay ka dhibaateyn karaan ka dhibaateeya. Sida shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan maanta ay ugu diyaarsan yihiin qola marka la haayo inay qolada kale waxa waaye kuwa qayb qaatana waxayna saaka sii jeesteen oo gobolkoodu dhacay. U baaqaynaa inayna jirin cid Shabaab ku ay nabadgelinayaan, cid ay ka leexanayaane, cid walba huba ay meesheeda ka diyaar garowdo.
Ugu dambeyn, Cabdifataax Xaruuse oo ah taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa maamulka degmada Guriceel uga mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen ciidanka la doonayo inay xoreeyaan deegaanada muddada nabaddiidka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa sayidina Muhammad wa ala alihi wasaxbihi wasallam. Waxaan ku sugannahay deegaanka Jaaw, ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo waxaana soo gaaray deegaanka taakulada ay wadaan, taasoo ka kooban xoolo oo xag dhaqaale. Waxaan u mahad celinaynaa deegaanka Deegaanka iyo degmada Gurceel oo guddoomiyaheedii iyo guddoomiye ku-xigeenadeedii xubnaheedii kale nala joogaan. Ayagu waxa waaye in badan bay difaaca nagula jireen, ayagoo saas haddana taakule garabka nala taagan yihiin. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxa ay na soo gaarsiiyeen waxaa waaye waa ku mahadsan yihiin garab istaagga ay u sameeyeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ah. Marka insha Allahu tacaala waa garab istaagana anaguna.
Maalmihii ugu dambeeyey deegaano hoos yimaada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka socday guluf looga soo horjeedo nabaddiidka Al-Shabaab. Cabdishakuur Salaad Dhoore, warbaahinta qaranka, deegaanka Jaaw, bariga Guriceel.